Waxyaabaha Maslax Mideeye ku dhacay ma qof aan ogeyn baa jira? Ma qof aan ogeyn baa jira? Dad badani waxay ogsoon yihiin in sirtan ka dambaysa Maslax Mideeye in sidan loo galo uu yahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Arrinkaas arrin aan xataa anigu sheegaya maaha, waa arrin baraha bulshada ka jira oo weliba laysla dhaafsanayo. Kolley kaaga hor dhici maayo. Dad badan oo waxaa jira arrinkan gudagalay oo weliba ninkan hiil walaalnimo ugu tegey. Hadda gabadh Saynab Jiji la idhaahdo oo 2 daqiiqa hadlaysa ayaan idii hayaa, watan ilaa daabulaha ku hadlayso.
Maslax Mideeye shalaytoo markuu ereyada tan ku hadlayey uu lahaa nin Ciisaa baan ahay, cidna ugama daba fadhiisanayo, cidna ugama hibaysanayo, uu xabadka garaacanaya dadkii sacabada u tumeeyey ee halkaa wada tuman maye.
Qofka uma daba joogsanayo, qofka ugama gabanayo, qofkana ugama cabsanayo.
Maslax heesta uu Ciise weyne u qaaday intooda badani waa dardaaran yaga ku socda, waa isquweeye. Waxa lagu haystaana ma aha inuu Ciise hees u qaaday, waa nuxurka ereyada ku jira, laakiin dadku badankood ma fahmayaan. Sidoo kale wuxuu shalay too qaaday, yacnii horaantihii hore qaaday, sanadihii hadda ugu dambeeyey, hees ah "Tollo ayay tolkay aaway, Ciise weynoo ku aaway". Ereyada heestaa ku jira dib u dhagaysta. Tolkiisuu la hadlayaa, webi baa la isku darayaa sun buu yidhi. Waxyaabo badan oo nuxura ayaa heestaa ku jira, dib ugu noqdo markaasaad soo fahmaysaa. Waxaa la yidhi wuu waashay, waxaa la yidhi balwad buu ka dhargay, baloo dhan baa dusha laga saaray, laakiin ma aha. Meesha waxaa ku jira waxyaabaha lagu haysta Maslax waa heesaha uu u qaaday tolkii uu ku baraarujinayo, kicinta tolkiisuu kicinayo baa ninkaa lagu haystaa. Uu leeyahay indhaha kala fura, indhahaad isku haysataa. Saa darteed waxaa loo arkay mucaarad, inuu ka mid yahay qolyaha mucaaradkaa. Heesihiisoo dhan waxay ku salaysan yihiin tolkay Ciisow kaca bay ku salaysan yihiin dhammaan heesaha Maslax uu qaaday. Heesta "Tollo ayay tolkay aaway" dib u raac, nafsadiisay ka hadlaysaa. Heesta uu Ciise u qaadayna dib u raac, waxay ka hadlaysaa baraarujin shacab oo Ciise ku socota oo kaca abay ka dhigan tahay. Ereyada ka horeeyeyna markuu showga qaadaya waxay ahayd xabadkuu garaacanayay, cidna ugama daba fadhiisanayo, cidna ugama baqayo, cidna ugama hibaysanayo. Waxa wiilkaa marka lagu haystaa oo xataa Yurubta looga cancel gareeyey, dadka ugu horreeyay soo wacaan ahaa markuu Yurub usoo socday xafladii ee sanad guurada calanka, waa laga cancel gareeyey, waa laga reebay, dadkii kale way soo baxeen. Hadda Maraykan buu u socdaa oo fiisa ka helay, waa la cuburinayaa. Marka waa khasab in wax walbaahi sidoodii hore ay ku noqdaan, uu halkaa qolkaa ku xiraado. Heesaha uu qaaday oo dhan soo dhagaysta. Ninkaasi wuxuu ka cabanaya heesahaasaad ku fahmaysaan.
Waad ila soo daawatay, bal waxaad ila daawataa ninkan kale oo isaguna Jabuuti jooga oo xog rasmiya isagii dadka loola hadlaya ay hayaan. Waa kan isagana ila daawo.
Ka lama sumayn in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba eg. Lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay. Meesha Jabuuti meel laysku dila maaha.
Iminka Maslaxaguu ku sugan yahay? Ma nool yahay? Bar su-aasha iga jawaab.
Nool yoo xafiiskii dowladdu la joogaa. Cidda islaayeen, cidda ay waa ku dilaynaa ka tiri, cidda u bootaysay ayaaba loo soo xidhi rabaa oo la waraysanaya. Wuu caafimaad qabaa, xafiiska dowladduuna la joogaa. Anigu laybkaygoo socdo, intaan socdo xafiis dowladda ma gali karayo, ma odhan karayo masax bay dadku waraysanayaane muu nool yahay. Meesha waa sharci baa jire oo nagala tag dhaadhaalnimaha lagu odhanaya moogta. Kiiskiisa ha u dhamaado, kiiskiisa
Waayahay, anagu waxaan ku suganayaa hadda magaalada Daradhabe. Arrinkiisa ogaaska ugaaska u gaadhay xogtiisa, odayaashii, oday beeleedkii iyo ugaasku wuu la socdaa. Heer xitaa imika waxa aan go'aan qaadanay markaas la tashanay in maad aragteen in haddii uu arrinkaas uu maad aragteen ay run noqoto oon meeshaan ka arkayn, haddii ay wixii la sheegay uu run noqdo, heer inaan ku qasbanaan doono xitaa xeerka dowladda Ethiopia inaan is adeegsano, sababtoo ah waa citizenship of Ethiopian weyn moogtahay. Markan waa Soomaalinimada waa inaan uga baxnay in yar baa ugu dhownahay, laakiin arrinkiisa ugaaskana way gaadhay, odayaashuna way la socdaan. Ma imkaanaan kula hadlayno shirba ayaa layidhi beri subaxa 8daba dhalinyarta Darrabo sasku kenkeena layidhi.
Arrinkaas xaggaas ka socdaa, laakiin anu qoolkaadi tiri xitaa waa record gareeyey. Haddii xitaa beri kamida la yidhaahdo maxaad caddaynaysatay, of course intaas waa soo dhigaya inuu nool yahay oo interview ku jiro. Hadalkaa xaggaa ka dhawaajisay waan haystaa.
Marka lama sumayn, in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba eg. Lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay. Meesha Jabuuti meel laysku dila maaha. Ilaa caawa haddana lifeka dib iigu soo noqo, haddana in kaloo khayr qabanaa kuu duubi. Niyadda khayr u sheega niyo, waxa ma jiro. Masaxaafadiisii buu joogaa mawaalati.
Tana waxaan xagga baaq iyo fariina ka dirayaa dhammaan wixii Jabuuti jooga, dhammaan wixii caalamka oo dhan daawanaya. Waxaan baaq ka diraya waxaa weeye, Jabuutaay, haddii aad ilmahaas aad fahmi weydaan, haddii aanad rabin, iska keena. Dal jecel oo raba oo magaalada dal raba Ethiopian ayaa rabta iska soo celi isagoo nabad qaba oon xaashaaka waxba la taabanin. Soo celi walaalkii.
Waxa ma jiraan, waxba ma jiraan. Fiidiyoga aad duubanaysidna iska khasaarin. Cagajuglayntuna ma wanaagsano. Qol nabadeed baad joogtaa walaalkaygii, niyadda khayr u sheeg. Jabuuti iyo dad nabada sheegaysidna waa walaalo, waa dad iska kaa jecel. Waryaa tuuray ninka? Daaya ninka, video baa u socday, iska duubtee, daayaynaade.
Isagaa iska deg, isagaa iska deg inaad isagaa iska deg.
Waxna in yar baa ugu dhownahay, laakiin arrinkiisa ogaaskana way gaadhay, odayaashuna way la socdaan. Ma imkaanaan kula hadlayno shirba ayaa layidhi beri subaxa 8daba dhalinyarta darrabo sasku kenkeena layidhi. Arrinkaas xaggaas ka socdaa, laakiin anu qoolkaadi tiri xitaa waa record gareeyey. Haddii xitaa beri kamida la yidhaahdo maxaad caddaynaysatay, of course intaas waa soo dhigaya inuu nool yahay oo interview ku jiro. Hadalkaa xaggaa ka dhawaajisay waan haystaa.
Marka lama sumayn, in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba eg. Lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay. Meesha Jabuuti meel laysku dila maaha. Ilaa caawa haddana lifeka dib iigu soo noqo, haddana in kaloo khayr qabanaa kuu duubi. Niyadda khayr u sheega niyo, waxa ma jiro. Masaxaafadiisii buu joogaa mawaalati.
Tana waxaan xagga baaq iyo fariina ka dirayaa dhammaan wixii Jabuuti jooga, dhammaan wixii caalamka oo dhan daawanaya. Waxaan baaq ka diraya waxaa weeye, Jabuutaay, haddii aad ilmahaas aad fahmi weydaan, haddii aanad rabin, iska keena. Dal jecel oo raba oo magaalada dal raba Ethiopian ayaa rabta iska soo celi isagoo nabad qaba oon xaashaaka waxba la taabanin. Soo celi walaalkii.
Waxa ma jiraan, waxba ma jiraan. Fiidiyoga aad duubanaysidna iska khasaarin. Cagajuglayntuna ma wanaagsano. Qol nabadeed baad joogtaa walaalkaygii, niyadda khayr u sheeg. Jabuuti iyo dad nabada sheegaysidna waa walaalo, waa dad iska kaa jecel. Waryaa tuuray ninka? Daaya ninka, video baa u socday, iska duubtee, daayaynaade.
Isagaa iska deg, isagaa iska deg inaad isagaa iska deg.